Isuduwaha wasaaradda dalxiiska iyo hidaha iyo dhaqanka ee gobolada Awdal iyo Salal, Ayaale Cabdiraxmaan Ibraahim Iidle, ayaa waxuu maanta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal kusoo dhaweeyey khuburo ajaaniba oo kasoo jeeda dalka Spain. Khabiiradan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey cilmi baadhis iyo daraasad ka waday guud ahaanba gobolada dalka Somaliland. Soo dhaweynta khubradan ee soo dirtay wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska ee Somaliland ayaa waxaa gobolka Awdal kusoo dhaweeyey barasaabka gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine iyo maayir ku-xigeenka degmada Boorama Cumar Ilaaya Jimcaale, iyagoona soo kormeeray meelaha qadiimiga ee ku yaala deegaanada gobolka Awdal oo ka mid tahay Amuud iyo tuulooyin kale hoos yimaada gobolka Awdal. Waxaana markuu kormeerkaasi soo dhammaaday waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay isuduwaha wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska ee gobolada Awdal iyo Salal Ayaale Cabdiraxmaan Ibraahim, maayir ku-xigeenka degmada Boorama Cumar Ilaaya Jimcaale iyo barasaabka gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine, waxna yidhaahdeen.
Maanta waxayna soo booqday ama tiim cilmi baadhisa ama koox khuburo ah oo Isbaanishka inooga yimid ayaa, maxaan ku dhahaa, kormeer kusoo sameynaya ama baadhitaan dhulalkeenii qadiimiga ee, maxaan ku dhahaa, Ol Camuud iyo Tulli. Hadda waxaa garbahayga midig iyo bidix jooga guddoomiyihii gobolka Awdal iyo guddoomiye ku-xigeenkii degmada. Waxaa ii sharaf ah inaan wasaaradda dalxiiska iyo dhaqanka gobollada Awdal iyo Salal aan isku duwaha ka ahay inaan khubradii ugu horreysay aan gobolkii keenno si ay, maad aragtay, dhulalkii qadiimigii ee Old Camuud iyo Tulli iyo insha Allah Salalna aan u amba bixi doono May dhowr labaatankeyga insha Allah, si meelihii qadiimigii ee ahaa qiblateenkii iyo goobahaasna ila cilmi baarin kusoo sameeyaan.
Hello everyone, good afternoon. I'm Jorge de Torres. I'm the co-director of the Spanish Archaeological Mission in Somaliland. I would like to thank all the people here for taking us to this wonderful place, Old Amud. What we are trying to do is to reconstruct the history of the Islamic period in Somaliland, the moment in which all these cities like Amud and Abasa and other places around Borama, they were into the Sultanate of Adal.
Waxaa farxad weyn noo ah inaynu ku sugannahay hadda magaaladii weyneyd ee Ool Camuud la odhan jiray, oo ah meelaha ugu taariikhda weyn gobolkan Awdal iyo guud ahaan Somalilandba, gaar ahaana weliba embaradoriyadii la odhan jiray Adal Empire, oo ahayd dowlad aada u weyn oo mararka qaarkood caasimadaha kala duwan ku lahayd gobollada qaarkood, sida qaar ka mid ah Bariga Dhexe, qaar Egypt ku yaala, oo mid ka mid ah mar ay magaalo madax ahaan jirtay loo idhahdo Abase, oo hadda ku taalla meel halkan buuraleyda waqooyiga kaga beegan Boorama, oo gebigeeda iminka bahaltiin la yidhahda uu qariyey. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa tiimkan khubrada ee baaritaanka halkan ku samaynaya.
Maanta waa farxad bay noo tahay runtii in wasaaraddii dalxiiska isduwadii iminka gobollada galbeedku nala joogo ay khubradii usoo dirtay gobolkan iyo gobollada galbeedka guud ahaan, oo la daba socda inaynu soo saarno maanta taariikhaynu lahaan jiray oo aynan ogeyn dadkeen inta badan aanay ogeyn. Laga yaaba inaan aabayaasheen nooga sheekeyn iyo awowayaasheen. Waxa keliya nooga sheekeyn jireen ay ahayd dagaaladii sokeeye iyo geelii la kala qaadi jiray iyo waxaa unay, laakiin taariikhdii iyo wixii aan quruxdii aan lahayn hore laynoogama sheekeyn jirin. Maanta waxay keenaysaa dowladnimada in la baadho archaeologigii iyo raadadkii hore qarankani uu lahaa, taasi oo iminka ka mid tahay Ool Camuud ama Camuuddii qadiimiga ahayd ay ka mid tahay. Waana sida uu sheegay suldanadii Fadeel oo ninkana sheegay Syria iyo Masar joogtay inay halkana ka mid ahayd goobahay ka talin jirtay. Marka boqortooyinka islaamiga ayaa maanta raadraacoodii lagu jiraa. Qarankan inuu ka mid ahaa Somaliland ay ka mid ahayd dunida caalamka ayay caddaynaysaa, oo aan taariikhdeedu ahayn mid iminka bilaabatay, mid weliga soo jiri jirtay. Waanu la shaqaynaynaa runtii.
Waana khubradii ugu horeysay cilmi baadhis iyo daraasad ka samaysa timaada gobolka Awdal kadib intii madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo wasaaradda dhaqanka dalxiiska uu ka dhigay wasaarad gaara. Maxamed Xasan Ismaaciil Shirbere, magaalada Boorama.